Ma Gooj Caddaa la laayo, Daaroodkaa la laayaa la odhan? 94-kii iyo 93-kii iyo 92-kii markaa Somaliland usoo xagaabixi jiray, Daaroodka waxaa laiga dhigi jiray dad cun. Riwaayado waxaa la samayn jiray xunxun.
Waa wiil dhalinyaro ah oo u dhashay beesha Ciise ee degta qeybo ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxa uu si toos ah uga eed sheeganayaa beesha Isaaq iyo nidaamka ay dhisteen ee naflacaariga SNM, wuxuuna sheegayaa in iyaga oo beesha Ciise ah ay qaati ka taagan yihiin beesha Isaaq iyo sidoo kale nidaamka naflacaariga SNM ee ay sida tooska ah u dhisteen. Waxa uuna sheegayaa ninkan dhalinyarada ah in markii hore isaga oo Jabuuti ku sugan uu u xagaabixi jiray qeybo ka tirsan deegaanada Somaliland, beesha Isaaq dhalinyaradoodu ay qabeen cuqdad xoog leh, islamarkaana inta badan ay wax ka sheegi jireen beesha Daarood, iyaga oo si cad hoosta uga xariiqaya in lama huraan ay tahay in beesha Daarood lala dagaalamo, si walba oo loo dhibaateyn karana loo beegsado. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu leeyahay xilligaas waxay dhalinyarada Isaaq i aaminsiiyeen in Daaroodku uu yahay dad cun ah, bahalo iyo sidoo kale dad aan qofka bini'aadamka ah inuu noolaado ogolayn oo aan bixinayn. Waxa uu leeyahay waa ay iska ooyi jireen dhalinyarada Isaaq, waxay ka eed sheegan jireen Daarood, waxayna dhihi jireen waxaa jira qabiil Daarood la yiraahdo oo cid walba laaya, cid uu daynaya aysan jirin, na xasuuqay, na laayay, dadkanagii soo gaabiyey, islamarkaana si walba noo dhibaateeyey oo noo liiday. Taas oo muujinaysa inay tahay arrin gaara oo hortaalla iyo sidoo kale tallaabo lama huraan u ah dhinacyadan kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM ayuuna sheegayaa in mar walba ay arrintaas aaminsiin jireen. Dhalinyaronimadiisii ayuuna sheegay in uu wax qaldan aaminay, beesha Daaroodna u arkayey dad si kale ah oo dadka laaya. Balse waxa uu sheegay marka uu qurbaha tegey islamarkaana uu si walba ugu soo arkay qurbaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saameynta beesha Daarood ee qurbaha, waxaa si toosa uu u sheegay inay joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah arrimahan diiradda loo saari lahaa, meeshana caqabadahooda looga hor istaagi lahaa. Waxaa si weyn loogu arkayey in arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo nidaamkan uu yahay mid nacaybkaas oo keliya ku dhisan. Ninkan dhalinyarada ah ayaana soo bandhigaya. Ninkan waxa uu sheegayaaba hadda Isaaqii berigaas ooyayey, cabaadayey, qaylinayey, eed sheeganayey, dhibaatada tirsanayey in hadda iyagii laga fariisan layahay. Waxa uu weliba leeyahay innagii oo Ciise ah oo Jabuuti haysana oo soo gacan qabannay oo gobolladii waqooyi wax ka degna ayaa haddana ka baxsan la oo dhibaato, gardarro, aabi iyo indhala-aan toosa ay nagula dhaqmayaan. Taas oo uu leeyahay waa midda dadku ay la yaaban yihiin oo qof walba isweydiinayo, war Isaaqii masaakiinta ahaa ee ooyi jiray, ee calaacali jiray, ee dhihi jiray waa nala laayay, maxay tahay waxa hadda iyagu ay dadka ku daandaansanayaan muddo haddii ay nabad ku jireen? Taas oo u baahan in si weyn dhinacyadu ay diiradda u saaraan, islamarkaana ay uga hadlaan arrimaha gaarka ah ee horyaalla, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay go'aanadooda u qaadan lahaayeen. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee lagama maarmaanka ah ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda u qaadi lahaayeen, taasoo muujinaysa xaaladdu inay ka dhigayso mid si walba ugu adag. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu leeyahay Ciisihii deganaa gobollada waqooyi hadda barakicin, raaf iyo dhibaatayn ayaaba lagu wadaa. Waxa uu sheegayaa iska badaa Ciisihii deganaa gobollada waqooyi, Jabuutidii Jabuuti ahayd ayaaba hadda dhibaata ay nagu hayaan. Wuxuu ku doodayaa in haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle ee lagu magacaabo Khadra Xayd ay ka muwaadinsan tahay, ka awood badan tahay, kana horeyso cid walba oo u dhalatay dhankaas iyo Jabuuti, taasoo ay sheegayaan in ay inta badan meel marsato arrimo u gaar ah iyo qaraaro gooni u ah dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Somaliland. Nidaamka naflacaariga ee SNM ayuu sheegayaa in Jabuuti uu si weyn siyaasad ahaan ugu dhex milmay. Dhallinyaradooda ayaa si caadiya u taga gudaha Jabuuti iyaga oo hela wax walba oo qofka muwaadinka ah uu xaq u leeyahay, halka kuwii muwaadiniinta ahaa la dhibaataynayo, la xirayo, la bahdilayo, la jirdilayo. Taasna waxa uu sheegayaa inay qayb ka tahay haweeneyda lagu magacaabo Khadra Xayd oo ah xaaska Ismaaciil Cumar Geelle iyo haweeneyda u dhaxda. Waxa ay si weyn u garab istaagtaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayay waayihiis lasoo dhaafay caafimaadkiisa si dhow uga shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa loo arkaa inay tahay gacanta midig ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo cidda hubka, saanadda iyo sahayda ciidanba u gacangelisa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu ku doodayaa wax walba oo ahaan lahaydba in hadda Ciisihii xaaladdu ay ku adag tahay, Ismaaciil Cumar Geellena uu yahay inaan macno badnayn oo inta badan aan fahmi karin waxyaabaha horyaala gudaha waa waddanka Jabuuti iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taasoo muujinaysa in xaaladoodu ay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa, arrimahooduna ay yihiin kuwo khatar ku noqonaya dhankaas iyo marka la eego nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Naflacaariga SNM ayuu sheegayaa hadda inay usoo diyaargaroobeen in cid walba ay weeraraan, cid walba ay beegsadaan, cid walba ay handadaan, cid walbana ay isku dayaan in culays ay saaraan. Taasna waxa uu ku sheegay inaysan suuragal ahayn hadda in haba yaraatee ay socoto, iyadoo uu ugu baaqay dhinacyada naflacaariga SNM in ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka gaarka ah ee dadka ay la beegsanayaan. Waxa uu sheegayaa inay aaminsan yihiin Isaaqu cuqdad gaara, in balaaya calooshooda ka buuxdo, in ay iska dhaadhiciyaan waxaan jirin, in ay qoraan taariikho been abuur ah, iyo in sidoo kale ay mar walba u arkaan in beesha Daarood ay iyaga cadow ku tahay, taas oo ah waxaa inta badan ka reebay Facood islamarkaana ku qasbay in ay ka go'aan Soomaaliya. Soomaaliya ayaana waxay hadda u aragtaa inay awood u leedahay markan inay soo afjarto mashruucii beenta ku dhisnaa ee la magac baxay Somaliland ayna aasaastay jabhaddii SNM. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.